Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba oo aad dunida ka joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka oo toddobaadkiiba mar aynu idiin soo baahino. Waxaynu kusoo qaadanaa toddobaadkan wararkii dhacay kuwoodii ugu xiisaha badnaa. Anigoo Ayub Aadan Xasan ayaa halkan idinkaaga tabin doona barnaamijka. Qodobada aad ku daawan doontaana, saaxiibyaal, waxaa ka mid noqonaya: toddobaadkan magaalada Muqdisho waxaa ka kacay dab khasaare geystay, kaasoo goobo ganacsi ku yaala dhulka ku daray. Dabkan oo geystay khasaaro xoogan oo iskugu jirtay, sida la sheegayo, naf iyo hanti, ayaa waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo lagu iibiyo isgoyska Blacksea, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxa uuna ku faafay goobo kale oo ganacsi horleh kuna dhowaa halka uu dabka ka kacay. Dabka ayaa ka bilowday diinimada booyad shidaal ku dejinaysay kaalinta shidaalka lagu iibiyo, islamarkaana uu ku baahay goobo kale. Qaar ka mid ah ganacsatada lahayd goobta dabka uu ka kacay ayaa sheegay in hanti iskugu jirtay shidaal fara badan, lacag shilin Soomaali iyo agab kaleha ay ku baaba-een, kuwaasoo dabku uu saameeyey. Gawaarida dabdamiska iyo dadweyne gurmud xoogan sameeyey kadib ayaa waxaa lagu guuleystay in la damiyo dabkaasi si uusan ugu faafin goobo kale, khasaarahana uu sii badanin. Hantiilayaasha iska lahaa goobaha ganacsiga iyo milkiilaha guriga ayaa warbaahinta Somali Cable la hadlay toddobaadkan, waxayna sheegeen hantida gubatay inta badan in ay lahaayeen caruur agoon ah.
Khasaaraha meesha ka dhacay kolley waa mid aan kaa qarsoonayn hadda aad u jeedid. Wuxuuna ka dhacay shidaal la shubayo. Naf kuma go'in, laakiin maal wuu ku khasaara. Hadda Ilaahay ama hadda iskale oo qadarta Rabbiyay kolley ku dhacda. Halkaas aad u jeedid waxaa yiila laba haanood oo buuxbuuxda oo shidaal ah oo caaga, caagadaha waaweyn oo kontonkontonqaadyada ah. Hadda meeshii ma yaallaan, waxmaad uga jeedaa? Roob waxaa la cararay, dabkii baa la cararay. Shidaal waa la shubaya oo gudaha ku jiray. Halkan waxaa yiila faranjeero iyo waxaa yiila iisheeg olyo oo derbiga ku dhisneed. Inta dukaan baa ku dhisnay. Magaalo wada camiranay ahayd. Maantana hal waxyaa ma yaalaan, dhoobo uunbaa taalla. Naf noogama go'in, laakiin maal wou ku khasaaray. Meeshay maalka yiile, marka meesha yiile oo lacag way tiile, kaasha doolar way tiilay, dahab wou ku jira oo meeshii laguma hayo. Hadda waataan ka baaraynay. Waxa gaaray khasaarahaas haddii aniga ma aan koobi karo oo ma xisaabi karo, laakiin lacagtii meesha tiilay 16 sambarloog oo afar ay ahayd, labalaba waa ku jirtay oo 20 boos u dhigata oon maanta aan maxay ahayd koobina aanan ka hayn. Madaxdu waxay awoodaana laga codsanaa. Gurigan agoon baa iska laheed, ilmo agoona, laba agoonoodaa iska laheed. Aniga maalkayga agoonaa laheed oo ilmo agoonaa iska lahaay. Maantana hal fuustoo shidaala ma aan gadan karo ama hal liitar. Dayn waa laygu leeyahay, waa ogta adduunka daynaa laga qaataa. Xoolaha badan oo daynay ahaayeen, waxaa sabarloogyada ma ogi, waxay dhulkay ku jireen, dhulna ma hayo. Marka guriga ma dhisan karno oo ma awoodno inaan wax dhisanno. Hadda dhibaatada dhacda waa u jeedeen. Islaamku hadduu maxay ahayd wax noo tari kara, gurigan ha noo dhisan, hana na caawiyaan.
Lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Horta waa masiibo xag Alla nooga dhacday, qadar Alla oo nagu dhacday ee ahayd tan nagu dhacday maanta. Guriga waxaa iskale agoon, laba agoonaa iska leh, agoon qaraxa Sooba ah iyo agoon wiil ani la dhasho ilmihiisa 2 sano jir ugu yaryahay. Waa dad wax aan waxbarashaan ka baxsanaynay, qutliyoonkeenaan ku cunaynay, wax walbaa ku cunaynay. Maantana inta aan xiranahay unbaa nooga badbaatay, hanti badanna waa nooga gubatay. Inta nafteena oolaad Ilaahay, alxamdulilah shukr bilcaalamiin, wax oolaad igama gubanin. Intaan maanta aan xiranahay besaa nooga badbaatay. Annagan hantideena ku baaba'day, hantideena ku baaba'day, wax noo badbaaday ma lahan. Ilmo yararoo jaamacad dhiganaya, laabtoobyo u laayay, kombuyuutaradii, moobeeladii, wixii dharkii adduunka agoonna wada waaye, wax u haray ma lahan. Halhalka joog ee wataanay bannaanka ku taagan yihiin maanta, wax kale oo noo haray ma lahan. Wallaahi wixiina saacidi karo oo islaan ah iyo dowladda, insha Allahu tacaala, bidnillahi alkarim, wixii wax noo awoodo, wax noo qaban kara, inay wax noo qabtaan, wax nagu taraan.
Dib ayuu u boor qaadayaa xarqaankiisii. Lacagtii uu ka soo xareeyana oo dhowr sano ku qaadatay waxay ku sababtay in
Insha Allah wax kasta waa la iska helaa, waay macaan.
Ducada waalidkiisa oo la jirta waxay ka dhigaysaa mid ad adag, lana jaanqaadi kara duruufaha adag ee uu hadda dhex tibaaxayo iyo kuwa soo food saari doono haddii uu u jihaysto in uu dib u soo celiyo lacagtiisii laga dhacay.
Lacagtii oo sanad ku dhowaad aan aruurinayay aan ku aroosan rabay, markaan arkay inay oo waxba igu jirin, waxaa waaye wareer badanaa igal dhulka hataa ila wareere. Waxaa waaye ani dhan si kalaa noqday. Waxay noqotay ilaa iyo qur'aan la ii saaro. Kadib aan soo reestay, hadda xoogo maasha Allah iska fiicanahay.
In la dhaco waxay ku keentay Cabbaas Maxamed Cumar inuu niyad jabo, laakiinse maanta dib ayuu u rabaa inuu u furo goobtiisii shaqo ee dhartolista, isagoona rabaa inuu soo saaro dharka noocyadooda kala duwan. Lacagtii uu in muddo ah ka shaqaynayay, islamarkaasna rabay inuu ku aqalgalo, si fudud ayaa looga dhacay. Sidee ama habkee looga dhacay, asaga ayaa rabnaa inaan wax ka weydiino.
Qof 10 saac habeenimo qof uu isoo wacay, anoo hurdaa hurdadaan ka soo kacay 10-ka saac, taleefanka qaylidiisaan kusoo kacay. Markaan ka qabtay, "Halo, asalaamu calaykum." "Calaykum salaam. Hebel hebel ma tihido?" "Haa." "Hayeha, shirkadda Hormuud baa waxaan kula hadlaya, saas mi ahaa?" Markay intaasi dhaheen keli waa ka aamini waayey. Kadib waxay dhaheen, lambaro kale ma lihido oo EVC oo laba lambar kale oo magac hebel iyo hebel ku kala qoran oo lacagna min $300 kugu jirta? Haa waay. Oo baasabeedkii hataa biinkii way ii sheegeen. Kadib inay shirkaddii tahay aaminay. Barnaamijkii waxay ii sheegeen kadib in oo la ii ballaarinayo simikaarka oo 500 oo laiiga dhigayo, waxaa waaye lacag abaalmarina inaan leeyahay, waxyaabo saasay dadkaani dhaheen. Markay saasay dhaheen kadib waawa iska aaminaan. Wixii lambaray iisoo sheegeen, lambaradii waxay dhaheen taleefankaada adoo gacanta ku haystaad ku samaysanaysaa. Lambaradii iisoo yeeriyeen, wixii iisoo sheegeenaan geliye. Markaan geliyey kabacdi waxay dhaheen, taleefanka hadda demi, waxaad shidaa 1 saac subaxnimo. Halka saac subaxnimo taleefanka markaas saas u shida, horey iga soo waceen. Laba taleefanaa isku haystay, mid yar iyo mid weynaa haystay. Midka weynay iga soo waceen, midka yaray lambaradaan gelinayay. Kadib waxaa waaye lambaradii markaan geliye, waxay dhaheen, demi, halka saac subaxnimo shid. Halka saac subaxnimo markaan shiday taleefankii, anoo saas u shidaay, waxaan arkay taleefankii nimankaan lambarka kale iga soo waceen. Taleefanka yaray iga soo waceen. Habeenkii wuxuu ahaa kan weyn, haddana kii yaray iga soo waceen. Markay iga soo waceen, "Hay, hebel hebel ma tihido?" "Haa, hebel hebel aan ahay." "Hay, waxaad samaynaysaa, lambar kale lagu ballaarinayo maa jira?" "Haan," dhehe. Lambarka kale waxaa waaye kii habeenkii iga soo waceen waay. Haddana lambarkaas waxaa laga dhahay, lambaradan geli, waxaa waaye lacagtaada way kuu soo dhacaysaa 2 saac iyo bar marka la dhahayo. Hadda lacagtaada midka kale markaan ku sameeyey, midka saddexaad asina 150 ay ugu jirta. Labada simikaar kale waxay ugu jireen min 300. Kadib midka kale markaa aan ku sameeyey kadib, waxay ii sheegeen lacagtii inay akoon ku dhacday. Waxaa la yidhahay, lacagtaada akoon ay ku dhacday. Hadda waxaad sameynaysaa, lambarka labadaada lambar waa deminaysaa, lacagtaada hadhow 2 saac iyo bar marka la dhahay way kuusoo dhacaysaa maca lacagtii markaas oo abaalmarinta ah. Saas may ahaa. Kadib taleefankii waa damiye, 2 saac iyo baraan shida. 2 saac iyo bar markaas saas u shidaa, EVC dan ku booday. Markaan ku booday arhagaaga aan fiiri, waxaan arkay oo lacag iguma jirto. Lacagta iga maqanna waxaa waaye $750 waaye lacagta la iga shubtay. Hadda bilooyinkan soo socdana waxaa waaye waa aroosan rabaa. Hadda saan gabadhii waa ii doonanta, wixii dhanaagii hadda waxaa ii dhinnaa wixii gurigii markaas aan geysan lahaa.
Hooyada dhashay Cabbaas ayaa inoo sheegaysay in maalmaha ciidda uu habeen iyo maalin u soo jeeday ururiska lacagtan, laakiin ay u rajaynaysay in uu beddel kheyr qaba siiyo wiilkeeda.
Qalbigiisa Allah u qaboojiye. Murugo dheer baa dareegnay, oohin ee barooryo oo tacasiye ah. Ilaa hadda maalintaas ilaa maanta xanuunka ihaaya Ilaahaa og. Ilaah waxaan ugu barinayaa bedel kheyr qaba inuu Ilaah irida ugu soo geliyo. Waxaan rabay inaan ugu guuriyo, reer ugu yeelo, reer malaha. Bilo badanna wuu aruurinay lacagaha, wuu ku silca, habeen iyo maalin uu soo jeeda, herqaanlo waaye.
Ugu dambeyntii, ummadda Soomaaliyeed ayuu ka codsaday in ay garab istaagaan.
Walaalaha Soomaaliyeed oo i fiirsanayo meel walba ay joogaan, waxaad ila soo xiriiri kartaan lambarkan oo fura hal ah, 47 74 04. Lambarkan waxaa iskale wiil walaalkeyga, koon wuu u furan yahay. Marka cid walba oo ila soo hagaagay lambarkaan ay ka soo wacaysaa.
Toddobaadkan bajaajleyda ayaa waxa ay banaanbax xoogan ka dhigeen magaalada Muqdisho, iyagoo wadooyin qaarkood muhiim u ahaa ay xirteen. Qaar ka mid ah wadayaasha bajaajleyda ee ka shaqeysa gudaha magaalada Muqdisho ayaa waxa ay toddobaadkan dibadbax xoogan ka dhigeen aagga isgoyska Shabeelle oo ku dhow Daljirka Dahson, iyagoo xirtay wadadaasi una diidaya in gaadiidka noocyadooda kala duwan ay isticmaalaan.
Banaanbaxyaasha ayaa ka cabanayay in ay waayeen wadooyin ay maraan oo ay ku shaqaystaan kadib markii wadooyinka qaar ay biyo xireen, kuwaas oo ayna xirteen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya wadooyinka qaarkood. Qaar ka mid ah banaanbaxyaasha warbaahinta toddobaadkan la hadlay ayaa waxa ay sheegeen in canshuur ay mar walbaba ka qaado dowladda, balse aysan wadooyin ay ku shaqaystaan haysanin, taasina ay dhibaato xoogan ay tahay. Waa kuwana qaar ka mid ah banaanbaxyaasha oo toddobaadkan warbaahinta la hadlay.
Magacayga Abshir Maxamed Xasan waaye. Waxaan cabasho ka nahay gobolka Banaadir, biyaha yaallaa cabasho ka nahay. Marka ugu horreeyo waxaan ka codsanaa gudoomiyaha gobolka Banaadir inuu naga qaado biyaha gobolka Banaadir. Shagin ugu yaraan shan degmo meel laga marmale socodkooda dhan waa xiran yihiin. Lambar afaraa ka bilaabe Ceelqalow, Baarubax, waxaa u geeya Macalin Nuur. Intaas waddada dhan magaalada socodka dhan waaye waa xiran tahay. Gawaarida laga qaadaa canshuur, guryaha laga qaadaa, waxaa laga qaadaa, maxaa la dhahay, baabuurta laga qaadaa, mid weyn mid yaraa laga qaadaa. Waxaa soo dhan cabashaa ka nahay, canshuurta laga qaada waxnu ku qabay cabashaa ka nahay. Cumar Filish shaqadiisa hadduuna qabsan karin inuu iscasilaan ka codsanaynaa, ha iska baxo. Hadduuna baxayna waxaa waaye anaka maxaa waddada waa noo xirnaa ilaa gobolka Banaadir intuu noo keena booyado oo naar kacaan ee laga qaado qashinka biyaha laga qaado ilaa waddada waa noo xirnaa. Waddada Shabeellaa joognaa hadda, socodka magaalada noo xiran. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Ismaaciil Maxamed Afrax. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed u dhashay gobolka Banaadir. Waxaan u baahannahay, waxaan ahay nin bajaajla ah oo dhallinyaro ah oo wax bartay oo shahaado jaamacadeed guriga u yaallo, barkinta laabkeeda ugu jirto. Shahaadadii jaamacadeed shaqo waa ku weynay, bajaajaasaa gadannay, xirfad kalaan ku shaqaysanoonaa. Haddii gobolka Banaadir meelaan marsiisana bajaajtii aan weynay, bajaajteena meelaan marinaan weynay. Gobolka Banaadir magaalada wada biyo waaye. Degmo kasta waxay haysataa booyado badan oo biyoah. Degmo kasta ma rabto inay shaqadeeda qabsato. Gaddoomiyaha gobolka Banaadir ma rabo inuu shaqadiisa qabsado. Guryaheenna cashuura laga qaadaa, dukaamadeenna cashuura laga qaadaa, gawaarideenna bajaaj ilaa iyo mootofekon ilaa iyo gaari weyn oo samtareena lacag laga qaadaa. Wax noogula qabta ma lahan. Waddooyinkeenna waa burbursan yihiin, meel kasta biyaha fadhido. Gaddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Finish haddoona wax noo qaban karin ha is casilo. Gaddoomiyaasha degmada degmooyinka gobolka haddeena wax noo qaban karin, biyaha naga saari karin, iyaguna ha is casilaan. Rag muwaadiniina oo ka badan qaban karaa yaalo, haddayna wax noo qaban karin ha is casilaan.
Shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka. Shirka toddobaadlaha ee golaha wasiirada oo shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan looga hadlay arrimaha doorashooyinka, gurmadka fatahaadaha iyo sidoo kale xaaladda caabuqa COVID-19, iyadoo la ansixiyey habraaca shaqasiinta dibadda ee shaqaalaha xogsatada Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa golihiisa wasiirada toddobaadkan amray in la dardargeliyo howlaha xukuumaddiisa horyaala oo ay ugu weyn tahay hirgelinta doorasho loo dhan yahay oo dalka dhan ka dhacda, isagoo hore ugu ballan qaaday in uu ka shaqeyn doono doorasho lagu kalsoon yahay. Warfideenka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa toddobaadkan warbaahinta la hadlay Ibraahim Macalimu, waxauna sheegay in ra-iisul wasaaruhu uu diyaar u yahay in doorasho xor iyo xalaal ah uu ka qabto dalka.
Shirkii golaha wasiirada maanta waxaa furay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Ra-iisul wasaaraha ugu horeyn waxa uu warbixin kooban ka siiyey golaha wasiirada arrimaha doorashooyinka dalka iyo hirgelinteeda howlaha socda. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu sheegay in dhammaan dowlad goboleedyadu ay soo direen iyo gobolka Banaadir iyo Somaliland guddiyadii doorashada dhammaantoodna ay diyaar yihiin. Sida ugu dhaqsaha badanna xafiiska ra-iisul wasaaruhu uu usoo saari doono liiska kama dambaysta ee guddiyadaas oo dhan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey in doorashadaas ay noqon doonto mid dah furan, warbaahintu ay goobjoog ka tahay, xoogna uu saari doono sidii ay doorashadaas u noqon lahayd mid dhammaan dadka Soomaaliyeed u horseeda doorasho dah furan. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu ku celiyey oo kale in qoondada haweenku ay ka go-an tahay, islamarkaana ahmiyad uu siinayo, sidii loo sugi lahaana uu maaragtay xoogga saari doono. Intaa kadib ra-iisul wasaaruhu waxa uu aaday kulamo gooni ah oo isaga uu lahaa muhiim u ahaa, waxaana shirka sii waday oo shirka guddoominayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Guuleed Qadar. Waxaa ugu horreyn warbixin laga dhageystay wasiirada amniga iyo difaaca, kuwaasoo xaaladaha dalka iyo amnigiisa ka hadlayay, su-aalana la weydiiyey.
Sidoo kale waxaa warbixin laga dhageystay wasaaradda gargaarka oo la xiriiray arrimaha gurmadka iyo abaaraha, maaragtay howlihii u dambeeyey ay qabanayeen. Ugu dambeyntiina wasiirka shaqada iyo shaqaalaha xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa uu golaha wasiirada usoo bandhigay habraac shaqasiinta xoogsatada Soomaaliyeed ee dibadda, waxaana dood iyo maaragtay falanqeyn kadib golaha wasiiradu ay u qaadeen cod aqlabiyada ayaana lagu ansixiyey habraacaas oo muhiim u ah.
Xeerkaas oo runtii ummadda islaamka ahi, gaar ahaan ummadda Soomaalida, ay aada ula yaabtay, sababta oo ah waa shay ummaddan qiyamkeeda iyo diinteeda iyo dhaqankeedaba aan waafaqsanayn. Sidaas darteed bay culammadu iyagoo gudanaya waajibka sharciga ah ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka saaray diinta tan iyo mas-uuliyadda diineed iyo ummadeedba iyagoo gudanaya ayay kelmad ka odhan doonaan waxa sharcigu uu ka qabo iyo wixii ay ummadda u soo jeedinayaan iyo xukuumadda iyo dowladda guud ahaanbaba. Intaas kadib waxaan ogsoonnahay, walaalayaal, ummadda islaamka ahi ama gaar ahaan qofka muslimka ahiba khiyaar uma leh wixii diin calaaqo iyo xiriir la leh go-aankii la doono in laga soo saaro, gaar ahaanna xukuumadaha iyo dowladuhu wixii diin ku saabsan, maadaama muslimna yahay, waa in looga dambeeyaa. Waxaad ogtihiin dastuurka Soomaaliya iyo gaar ahaan dastuurka Puntlandba waxaa saldhig iyo asaas u ah shareecada islaamka, wixii khilaafsanna waa waxba kama jiraan.
War Soomaaliya maanta gabdhaha Soomaaliyeed ma gudniinkooda iyo dumarka hawshiisa miyaa u baahi badan, mise waxaa u baahi badan isbitaallo umulada, isbitaallo dumarka loo dhiso, caruurta loo dhiso? Waxaana waa mashruuc hore weeye, dowladihii soo dhaafay Soomaaliyana waa diideen. Maanta waxay taagantahay Soomaaliya kulligeen inaan baarlamaanka keliya lagu sii daynine, kulligeen aan meel ka soo wada jeesano. Anugu baarlamaanka Puntland khayr baan ka rajaynayaa inay arrintaas diidi doonaan. Wasaaraddana waxaan isleeyahay waxbaa loo hoos qariye mahane, haddii hoos ahaan uga warqabi lahaayeen mashruucan diinta lagula dagaalayo ma yeeleen. Aan kulligeen meel ka soo wada jeesano, ha la diido, yaan la ogolaanin, ayagana ha la wacdiyo, ha noo sheego. Waxaan idiin sheegayaa maanta haddaa mawduucan aad ka qayb qaadataan, Ilaahay agtiisa in laydin weydiinayo. Waxaan warkayga ku soo xidhayaa, ha la ogaado 50-ka sano lasoo dhaafo waxaan ogaanay Soomaalida Ilaahay dacwo habaarkoodana waa maqlaa, ducadooda waa maqlaa. Is ilaaliya, dantiinana yaysa idin dhaafine, dumarka hawshooda iska dhaafe, Soomaalida u khidmeeye. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Golaha wakiilada waxaan leeyahay, bulshadii waxaanu nahay aada wakiilka ka ahaydeen, baahideennuna ma aha arrinkan, sharci ahaanna waa la idiin bayaamiyey. Golo wakiiloodii intii ugu badnayd Puntland dowladihii soo marayna gola wakiilada iyo golaha wasiirada mid aan la keenin male. Mar walba waxaa hortaagnaa golaha wakiilada. Sidaa darteed waxaan isleeyahay maanta waa raqba ku raggeed, idinku idin ag yaallaa. Haddii aad arrinkaas ku xadgudubtaan, waad arkaysaan shareecada islaamku meesha ay dhigtay, madhabta shaaficiyada aan haysanaa inay waajibba ka dhigayso. Ma lagu wada hadlay, markii laga wada hadlayay ma aha gudniin fircooniya iyo gudniin sunni ah, hadda gudniin oo dhan baa laga hadlay. Marka sidaa darteed golaha wakiilada waxaan leeyahay maanta waa dowrkiinnii, meeshii aad dhigtaanna taariikhda idin xusi doonta.
Taliska booliska Soomaaliya ayaa waxa ay faahfaahin ka bixiyeen howlgallo ay ka sameeyeen magaalada Muqdisho toddobaadkan, islamarkaana howlgalkaasi ay kusoo qabteen dad aada u fara badan. Afhayeenka booliska Soomaaliyeed Sidiiq Aadan Cali oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho toddobaadkan ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen rag iyo haween la sheegay in dhalinyaro badan ay ka dhoofin jireen gudaha magaalada Muqdisho.
Juun 2021 ayaa hogaanka baarista dambiyada ee CID da ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gacanta kusoo dhigay 27 qof oo dhammaantood ahaa muwaadiniin Soomaaliyeed. 27-kaas qof ayaa isugu jiray 22 qof oo dumar weliba dhalinyaro u badan, saddex qof oo rag ah iyo laba qof oo howlwadeenno ah, islamarkaana doonayay in dadkaas ay dhoofiyaan dalka dibaddiisa sifo sharci darro ah oo aan ilaa hadda la ogeyn sababta ay ula jeedeen dadkaas ay dhoofiyaan. Dhammaan dadkaas ahaa ee muwaadiniinta dhalinta Soomaaliyeed ah waxaa loo waday dalka dibaddiisa iyadoosan iyaga ruuxoodu wax fakara ka haysanin meesha ay u socdaan, aysana jirin cid la og marka laga reebo dadkii waday. Qaarkoodna xitaa waalidiintoodu aysan ogeyn, islamarkaana ay u ahaayeen awlaad wax u barata oo u diiwaan gashan muwaadiniin caadi ah. Waxaa jira daraasado laga diyaariyey arrimaha noocan ah oo hay-adaha iskaashiga la leh ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee dhanka la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ee wax fakera aan ka haysanin dhacdooyinka noocaana. Adduunka oo dhan waxaa ka jira hay-ado caalami ah oo ugu horeyso hay-adda United Nation Office of Drug and Crime ee UNODC ay ka mid tahay, ee tababaraday gacanta markasta siisa ciidanka booliiska Soomaaliyeed marka laga eego muhaajiriinta iyo la dagaalanka muhaajiriinta iyo tahriibinta muwaadiniinta Soomaaliyeed een waxba galabsan. Sub Sahara Africa oo ah qeybta aan adduunka Soomaaliya ay ka mid tahay, 26 dal, 2018-kii waxaa laga diiwaan geliyey 26-kaas dal ee Sub Sahara Africa cadad kiisas ah oo aada u fara badan. Kiisaskaas ayaa daraasadaha aad ka dheehan kartaan bogaga websayada caalamka ee lagu diiwaan geliyo ay dhigayaan 14% ka mid ah dadka tahriibaha Bariga Africa ka tahriibay ay yihiin rag, 27%-na ay yihiin dumar, saasoo kale 27% ay yihiin wiilo dhalinyaro ah, 32%-na ay yihiin gabdho da-yar ah oo caalamka intiisa kale loo wada tahriibiyey dhammaantood. Waxaan u baahannahay in arrinta ummadda Soomaaliyeed ay fariintan qaataan, ay ku baraarugsanaadaan, oo ay diyaar u ahaadaan, lana socdaan, siiba khaasatan waalidiinta Soomaaliyeed inay ka warhayaan caruurtooda halka loo wado, siday u socdaan, la saaxiibaan, la dhaqmaan, ogaadaanna dhaqdhaqaaqa iyo habdhaqanka ee caruurtoodu ay ku socdaan. Maxaa yeelay dhammaan kiisaska ee human traffickingka la xiriira ee hoggaanka baaris dambiyada CID du gacanta ku dhigay waxaa daba socda waalidiin aan wax war ah iyo wacaal ah caruurtooda u haynin meesha ay u socdaan iyo meeshay ka yimaadeen iyo waxay dabacsanaayeen. Halkaa markaan uga baxo, dhanka kale, xalay 12-kii bishii Juun 2021, shalay xalay fiidkii abaara 1:20 ayaa lagu arkay meydka qof dumar ah xaafadda Galmudug ee ka tirsan degmada Dharkeynley ee gobolka Banaadir. Marxuumadaas oo lagu magacaabi jiray Caasho Maxamed Cabdicasiis, ina hooyo Raaso Siraad Cusmaan, 20 jir ahayd, ku dhalatay Qalaafe, islamarkaana deganeyd ee degmada Garas Baalley, taasoo la dilay islamarkaana meydkeeda laga helay xaafaddaas ayaa lagu soo wargeliyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Arrintaas, dhacdadaas dilka Caasho waa arrin aada u fool xun. Qoyskii, eheladii iyo qaraabadii ay ka dhimatay Caashana waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay iyada naxariistii janno ha siiyo, qoyskeedii iyo qaraabadii dadkii ay ka baxdana samir imaan ha siiyo. Hogaanka baarista dambiyada ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxaa socda baaris arrintaa lagu kurgelayo, walow eedeysanihii ilaa hadda aan gacanta lagu haynin, laakiin ay socdaan baaris iyo dabagallo la xiriira arrintaas. Sida horeba dhowr jeer u dhacday ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed falalka noocaas oo kaleeta ah, dabagallada iyo la dagaalanka, ka hortagga iyo ka dabatagga falalka noocaasa markay dhacaan, dhowr jeer oo kala duwan waxaan usoo qabanay eedeysanayaashii falkaa ku lug lahaa. Dhowr jeer hore waxaad ogtihiin in kiisas Xamar ka dhacay oo eedeysanayaashii ay baxsadeen gobollada laga soo qabtay. Kiiskii u dambeeyey ee gabadhii degmada Wardhiigley ninkeedii uu ku dilay, saasoo kale gacanta lagu soo dhigay, waa la wadaagnay bulshada Soomaaliyeed. Saan oo kaleeto marxuumad Caasho waxaan rajaynaynaa eedeysanaha falkaa ku eedeysan oo kiiskaas geystay in Ilaahay idinkii gacanta lagu soo dhigi doono, isna cadaaladda la waafajin doono. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
Madaxweynaha Galmudug ayaa toddobaadkan waxa uu xarunta madaxtooyada ee Galmudug ku qaabilay wafuud ka socota beesha caalamka. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa xarunta madaxtooyada ku qaabilay wafdi uu hogaaminayay ergeyga gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan, oo ay ku heliyaan xubno ka tirsan wakiilada beesha caalamka sida wakiilka Midowda Afrika iyo wakiilo kala socda AU iyo sidoo kale IGAD. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale bini aadanimada iyo xaaladda guud ee Galmudug iyo Soomaaliya guud ahaan iyo arrimaha doorashada oo ahayd arrinta ugu weyn ay ka wada hadleen madaxweynaha Galmudug iyo beesha caalamka. Kulanka kadib ayaa waxaa si wada jir ah warbaahinta ula hadlay madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor iyo James Swan oo ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo hogaaminaya wafdigii halkaasi tegay.
Waxaan ku faraxsannahay maantay booqashada arrimaha badan runtii muhiimka xambaarsan oo maanta nagu soo gaaray wafdiga ka socda beesha caalamka hogaaminayo SRSG-ga Mr. James Swan.
Aad iyo aad baan runtii wakti munaasaba ugu soo aaday booqashadan. Waxaana uga hadalnay arrimo muhiim ah oo horey qaarna hore u socdeen, kuwana hadda ay yihiin bilow iyo arrimaha in la dhaqaajiyo, oo ay ugu horeyso arrimaha amniga guud ahaan Galmudug iyo la dagaalanka argagixisada iyo sidii lasaa kaashan lahaa. Runtii waa dhinacyo badan bay taabanaysaa arrimaha amniga. Waxaa ka mid ah tababaridda tayeynta ciidamada booliiska Galmudug oo dhowaan arrimahooda muddo soo socdeen dhowaan bilaaban doona, oo wax badan ay ka qabsoomeen, haddana dhamaystir iyo gabagabo ku dhow, iyo arrimaha doorashooyinka oo waddanka oo dhan doorashadii ay ka hirgeli doonto, gaar ahaan Galmudug ay ka bilaaban doonto doorashooyinka iyo arrimaha la xiriira doorashada iyo amniga doorashooyinka iyo habsami socodkii howlihii doorashooyinka oo dhan ayaa ka mid ah qodobada aana kaga hadalnay. Sidoo kale arrimaha biniaadanimada oo ama yari iyo waxyaaba noocaasi jiraan oo ka dhashay ayaxii dhowaan ku habsaday deegaano badan oo Galmudug ah iyo dhibaatooyinka ay geystaan argagixisada Al-Shabaab oo ay dadka meelaha qaar dhibaato u geysteen ama ay u geystaan ay ka barakiciyaan ama ay ka dhalatay dad arrimo biniaadanimo ku sugan xaaladooda jirto, ayadana waxyaaba badan baan runtii iskala soo qaadnay. Waxaan kuwa hadalnay xafiiska Qaramada Midoobay in Galmudug laga furo dhowaan, oo horey siyaabo kala duwan aan si rasmi u fureen u howlgeli jiray, haddana si rasmi ah loo furi doono oo xafiiskii uu ka furmi doono caasimadda Galmudug dhowaan. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ka wada hadalnay arrimo hore u socday iyo ballanqaadyo jiray iyo sidii wax badan oo ka qabsoomeen, in badanna hadda ay guushoodii iyo inay qabsoomaan dhowdahay, oo iyadana meel fiican laga gaaray, waxbaan nooga qabsoomeen, kuna kalsoonnahay inay ballanqaadyadii iyo howlihii horumarinta oo aan horey wada hadalnay ay guuleysan doonaan madhow. Wada shaqaynta joogtada ah iyo sida dhow aan u wada shaqeyno iyo sida arrimaha Galmudug hadda ugu soo jeesteen ama looga shaqeeyo ama gacan nooga siiyaan dhammaan saaxiibada beesha caalamka ayaanu ka wada hadalnay. Arrimahaas oo dhanna waxay nagu soo dhamaadeen safgarad iyo guul aan rajeynayno inay sidii loogu talagalay u qabsoonto dhammaan. Runtii wakti aad u muhiim ah oo ay waddanku doorasho ka dhacayso ayaan joognaa, oo arrimaha doorashooyinku ay mudnaantooda leeyihiin, tixgelintooda leeyihiin, hirgelintooda ay tahay waxa ugu muhiimsan shaqooyinka maanta hawsha taalla, taasoo aan si buuxda dardargelinteeda iyo in lagu guuleysto uga wada hadalnay, iskagana kaashanay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug. Mar labaad waxaan leenahay aad iyo aad.
Guud ahaan barnaamijka dhacdooyinka toddobaadka halkaas ayaan kusoo afmeerayaa. Anigoo Ayuub Aadan Xasan ah ayaa barnaamijka halkan idinkaaga tabinayay. Dhinaca farsamada Nasid Cali ayuu ahaa. Intaa barnaamij caynkan oo kale ah ku kulmi doono toddobaadka xiga hadduu Alle idmo, sidaas iyo nabadgelyo.